Wararkii ugu dambeeyey taliya Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo qeybo ka mid a saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Gaadiid dagaal oo mar kale la geeyey magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Militariga Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo diyaaradaha kuwa darooniska oo dul hehaawaya hawada sare ee Laascaanood. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay qaaday, qorshayaal la soo warinayo ayaannu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo ku saabsan xukuumadda Somaliland oo markaan damacsan in gebi ahaanba ay soo afjarto howlgalka gobolka Sool, xilli saraakiishii ugu muhiimsanayd loo soo diray qaybo ka mid ah jidaha gobolkaas. Haddaba ujeeddada ugu weyn iyo tallaabooyinka la qaaday saacadihii u dambeeyey ayaannu idiin soo warin doonaa. Umuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamijhureedkan idinkugu soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku horumarnay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo kulan gaara la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland kuwooda qaabilsan gobolka Sool, ayaa go'aamiyey in guluf xooggan la qaado, kaasi oo lagu qabsanayo saldhigyada ciidamada huwanta ee gobolka Sool ay ku leeyihiin. Taliyaha ayaa faray ciidamada in heegan la geliyo, waxaana saraakiisha uu ku ammaanay khibradooda dagaal iyo sida ay u hogaaminayeen gulufka xooggan howlgallada iyo tallaabooyinka militari ee maalmihii u dambeeyaba ka soconaya jiidahaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa dhinaca kale booqasho gaaban ku tegay jiidaha gobolka Sool, isaga oo mid mid u booqday dhufaysyada iyo difaacyada hore ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana taliyaha uu xusay in gebi ahaanba howlgalkan uu yahay mid muhiimad gaara siinaya amniga guud ee deegaanada Somaliland, islamarkaana looga baahan yahay saraakiisha iyo dhinacyada kale in ay diiradda saaraan sidii howlgalkan loo sii laba jibaari lahaa. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay ku howlanayeen sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada ciidamada huwanta, waxaana saraakiisha ay markan bilaabeen dhaqdhaqaaq militari, iyada oo halkaasi lagu arkayo ciidamo aad u qalabaysan, kuwaas oo doonaya in guud ahaanba ay diiradda saaraan gulufka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si toosa loogu arkayaa duleedka halka loo yaqaana Gumays, waxaana ciidankan ay ku hanjabayaan inay gacanta ku dhigayaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin goobahaasi, islamarkaana ay ka ruqaansanayaan saldhigyada kale ee ciidamada qalabka sida halkaasi ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa soo bandhigay hub culus, gaadiid dagaal, iyaga oo qaarkood la arkayo iyagoo qaab infantry ku socda, islamarkaana howlgallo ka sameynaya deegaanada hawdka ee gobolka Sool ku yaala. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in lasii ambaqaadayo amarka guud ee taliyaha ciidamada qalabka sida, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana ciidamada looga baahan yahay in amarkaasi ay qaataan. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in go'aanadani ay ka turjumayaan in guud ahaanba ay diradda saarayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay, iyada oo dhinacyada kale ay bilaabeen sidii ay usii laba jibaari lahaayeen howlgallada iyo gulufka xooggan. Waxaana halkaasi lagu arkayaa saraakiil aad u qalabaysan, ciidamada oo heegan buuxa la geliyey, hub aad u culus iyo gaadiid dagaal oo saacadihii u dambeeyaba goobahaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in qorshaha guud ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay, waxaana la muujinayaa tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconaya, xilli ay bilaabeen in guud ahaanba ay diiradda saaraan tallaabooyinkaas, islamarkaana ay go'aano waaweyn ka gaaraan jidaha gobolka Sool qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Xukuumadda Somaliland ayaa halkaasi geysay hub culus, waxaana la arkaya gaadiid dagaal oo si toosa usii galaya xerada ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, taasi oo shaki weyn ku abuurta ciidamada huwanta, islamarkaana ay ka baqeen in goobahaasi lagu soo weeraro. Inta badan ciidamada huwanta ayaa isugu geeyey magaalada Laascaanood iyo taliska kale ee Gooja Cadde, halkaas oo la geeyey hubka culus, gaadiidka dagaal iyo guud ahaanba waxyaabaha muhiimka. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in ciidamada huwanta qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay uga bixi lahaayeen goobahaasi, islamarkaana ay u difaacan lahaayeen Gooja Cadde, Laascaanood iyo goobaha kale ee ka shisheeya, halkaas oo ay xoogga saari doonaan sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Inta badan ciidamadu waxa ay damacsan yihiin in guud ahaanba gulufkan xooggan laga dhabeeyo, iyada oo xukuumaddu ay soo bandhigtay hub muhiim ah, gaadiid dagaal iyo guud ahaanba diyaaradaha droniska, kuwaas oo wax gumaada islamarkaana si toosa u beegsanaya goobaha kala gedisan Ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee gobolka Sool, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu haatan ay bilaabeen gulufkooda xooggan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada qalabka sida oo ah kuwo si gaara u tababaran ayaa geesta kale waxa ay diiradda saarayaan in guud ahaanba howlgallo iyo guluf xooggan halkaasi laga sii laba jibaarayo, iyada oo saraakiisha hay'adaha ammaanka ay hoosta ka xariiqeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Tallaabadan oo ah mid ka dhigan in guud ahaanba saraakiisha ay go'aamiyeen gulufkan xooggan ayaa geesta kale waxay muujinaysaa in xukuumaddu markan ahmiyad gaara ay siinayso qabsashada Laascanood, iyada oo ciidamada ballanqaad xooggan loo sameeyey haddii howlgalkan iyo gulufkan ay ka dhabeeyaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha iyo hay'adaha ammaanka qaybahooda kala duwan ayaana iminka danaynaya amaba diiradda saaraya in guud ahaanba ay si rasmiya halkaasi ugu soo gebagabeeyaan ciidamada huwanta. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xukuumadda Somaliland markan ay u qalab qaadatay qabsashada deegaanada ka maqan gacanteeda ee gobolka Sool ku yaala, xilli saraakiisha ciidamadu ay bilaabeen in ay hoosta ka xariiqaan go'aanadaas. Waxaana inta badan lasoo warinayaa in ciidamo kooban oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee hoostaga nidaamka Laascaanood in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa ka ruqaansanaya amaba isaga baxayay ciidamada Hiil Harti, kuwaasi oo isugu jira ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo hoostaga nidaamka waa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa dhammaantoodba gaadiid dagaal, hub iyo askarba kala baxay jidaha gobolka Sool, waxaana la warinayaa in garaadada beesha Dhulbahante iyo nidaamka Laascaanood dhowr jeer ay isku dayeen in ciidamadaasi ay joojiyaan, islamarkaana ay ka codsadaan in deegaanadaasi ay ka dagaalamaan. Hase yeeshee maamulka Puntland iyo isimada dhaqanka deegaanada Puntland ayaa ka biyo diiday, waxaana beelaha Harti ay go'aamiyeen in deegaanadaasi ay isaga baxaan. Ciidamo aan gaaraynin amaba ku dhow 600 oo askari ayay xoguhu sheegayaan in iminka ay ku sugan yihiin saldhigyada kale ah Tuulo Samakaab, Gumays, halka loo yaqaano Gooja Cadde, Maraaga iyo Laascaanood. Waxaana ciidamada qalabka sida ay ku hanjabayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigi karaan, islamarkaana ay kala wareegi karaan ciidamada huwanta ee goobahaasi ku sugan. Ciidamada halkaasi ka baxay waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan 4000 oo askari, kuwaas oo isugu jira ciidamo ka tirsan nidaamka Puntland ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada oo qaabeeleed u abaabulan, kuwaasi oo dhammaantoodba isaga baxay deegaanadaas kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay iyaga iyo nidaamka Laascanood, kadib markii laysku qabtay lacago iyo arrimo kala gedisan oo dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay si rasmiya isugu hayeen, taasi oo ka turjumaysa in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaaray. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan barnaamijkan midkiisa kale dib kaga kulmayno, nabadgelyo.